Diyaaraddu wax yar kadib ayay kici doontaa. Ilaahay nabad ha igu geeyo, nabadna Ilaahay igu soo celiyo. Nolosheeda waa markii iigu horeysay subax aan safro.
Iswalaaqi mimi intaan ka badan haywaalin. Hey, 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 qurxe, waxay joogtaa every city. Ha yeelin mimi, qof busy, waxay joogtaa every city.
Hadda markii geedkii aan u socda, alxamdulilah, salaad subaxna waa soo dugtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkeena Mara Maxamuud, YouTube channelka daawanaysa Amran Channel. Welcome back to another video. Fadlan taa channelka cusubtaa ii subscribe gareysaan gaaro 400K insha Allah. Haddaa hore joogto, like, share, aadam asaa soo asxaabta. Maanta waxaa imaanayaa my brother, the one and only Abukar. Abukar, welcome to Malaysia again, my brother. Aad ugu faraxsannahay, maasha Allah, the best day in our life, maasha Allah. My brother, welcome again. Asxaabta, idinkana waxaa idin codsanaa comment dhan "Welcome back Abukar" inaa ka dhigtiin insha Allah. Haddana airportka la aadaa, airportka loo socdaa, saa usoo dhigay walaalkiina Abukar.
Qof busy, waxay joogtaa every city. Ha yeelin mimiisan, ha sameynin mimi, iswalaaqi mimi intaan ka badan.
Abukar, waxaan ku leeyahay, my brother, welcome to Malaysia again. Soo dhawow, my bro.
Asxaabta, ujeediin, qabow waa jira. Baashan saasaa sanka iska xirnay, sidoo kale cidla waayo. Ujeediin, saacadda waxa waaye 8 sac, maaha 8 sac, waa 9 sac habeennimo. Midda kale, 9 sac habeennimo haddaadan fahmaynin, waxa waaye waa 3da habeennimo. So qof joogto ma laha meeshaan. Subaxdii aad iyo aad waxay u tahay busy, xitaa chance asaan wax ku duubtid ma helaysid. Marka waxa waaye, saaxiib, maanta faraaqadan waa habeennimo, ma fahamteen? Hadda waa sii soconaa, waxaan sii aadaynaa halkaas iyo maxaa la dhahaa baska, hadduu Ilaahay idmo. Wallahi jidkan aad ugu raaxaysan waa, ma fahamteen? Waqti aad u fiican waaye, ma fahamteen? Busy ma jiro meesha. Xaafadan dadkeeda Istanbul yaqaana isla markii anigoo sheeginaya fahmayaan. So marka locationkeeda inaan sheego maba rabo, ma fahamteen? So marka warkaay hadda sii soconaa, kala socod wanaagsan.
Wax iska dhigi qof busy, waxay joogtaa every city. Ha yeelin mimiisan, ha sameynin mimi, iswalaaqi mimi intaan ka badan haywaalin. Hey, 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 qurxe maseer iska dhaafay amo adaa ka macaanay iisho, adaa ka shidan iyo faayo. Waxaa tahay my boo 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 boo. Waxaa tahay my boo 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 baby boo. Gabitaan waa idiidi, mana diidin ayada idiidi.
Alaabtaana qofkii yaqaanaa yaqaana. Waxaa waaye isqaacinay alaabtan. Maxaa, acuudu billah, masaajidaa kasoo baxay, waxaan duubay maxaa waaye. Xaggan haddaa caruur wadatid, tartiibkaaga waa baashaalaysiin adi caruurtaada, haddii transit aad tahay waaye. So meeshaan kafeega caadiga waaye. Midda kale waxaan ku jeclahay airportkan waxa waaye, wuxuu leeyahay internet oo unlimited ah, kaama dhammaanayo meel walba. Ramadaan kariim, maasha Allah, kaama dhammaanayo internetka, waa unlimited. Safarkii hore markaan baxayay Soomaali badanaa arkayay meelahan fadhiyaan, laakiin safarkan wax Soomaali ah uma jeedin. Waxaan u jeedi waa Etoobiyaan iyo sidoo kale Carab iyo Turki iyo waddamo kale, Ruushka iyo kuwaas. So hadda marka waxaa idin geenaa geedkeygii, geedkeygaa wada aadaynaa.
Wax iska dhigi qof busy, waxay joogtaa every city. Ha yeelin mimiisan, ha sameynin mimi, iswalaaqi mimi intaan ka badan haywaalin. Hey, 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 qurxe maseer.
Kan waa geedkeyga, meeshaasaan ka baxi doonaa. F5 A A A B A ciyo afkeyga aan la qabsaday.
Oo Turkiga macnaha ABC. So marka hadda marka geedkii aan u socda, alxamdulilah, salaad subaxna waa soo dugtay. Ya kaamiradeeda iska wataani, qof walba problemkiisa ahay mugtahay. Ya qofku uu mashquulaysa malahan meesha. Halkaana chargerka waaye. Hadda markaa sugaysid meeshaana chargerka haddii aad wadatid waaye, chargerkaaga mobilkaa charger siisanaysaa. Codkay makhluusiin, haddaa codkay makhluusiin beela waaye, midkaanaan ku hadli doonaa.
Iska dhaafay amo adaa ka macaanay iisho adaa ka shidan iyo faayo.
Diyaaradda wax yar kadib ayay kaci doontaa. Ilaahay nabad ha igu geeyo, nabadna Ilaahay igu soo celiyo. Nolosheeda waa markii iigu horeysay subax aan safro oo diyaar aan ku safro, meelo kale oo ku safray. Saacadda diyaaradda ay ku cusub waa 1 saac iyo 55 is 58, ileen waqti yaraa lagu daray. Markaa qoraxda xataa hadday soo baxday, saa ujeediin, qoraxda hadda ay soo baxday. So yeah, meel walba idin soo duubaa guys, idinka ha iga caajisina, ma fahamteen? Sanadkii hal maraan ku leeyahay channelka inaan wax kusoo duubo. Waxaad ka dhigaysiin channelkan inta video ku jirta videoga loo daawashada badan yahay inuu midkan yahay, sababtoo waa wiilkan sanadkii hal mar uu yimaadaa, hal vlog oon idin soo duubaa. So ifahma marka, okay.
Wax iska dhigi qof busy, waxay joogtaa every city. Ha yeelin mimiisan, ha sameynin mimi, iswalaaqin mimi, intaan ka badan haywaalin. Hey, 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 qurxe.
Airportkan somehow wuu dedegan yahay, ma fahanteen? Iska aamusan yahay, macnaa airport aamusan waay, buuq badan ma jiro. Laakiin airportka Istanbul bobo buuqi adduunkaa jira meeshaas. Halkan waa suuliga, saa ujeediin. Codkayga maqlaysin maleynayay aad u yari, waa dheer, u dheera suuliga walaahi yari ujeedin. Marka waa soconaa, waxyaraa noo dhiman insha Allah. Waxaa iska bixiyey alaabtii kale, so waxyaraa noo dhiman insha Allah. Abu Dhabi mar dhow ayaan aadinaa.
Wax iska dhigi qof busy, waxay joogtaa every city. Ha yeelin mimiisan, ha sameynin mimi, iswalaaqin mimi, intaan ka badan haywaalin. Hey, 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 qurxe. Wax iska dhigi qof.
Yes guys, waa la kulmay pilotka, laakiin waxaa ii suurtageli waayay inaan macnaha aan luqadooda mid ka mid ah aan la hadlo, because macnaha waxaa ii suurtageli waayay inaan barto luqadda cabin crewga, sababtoo aad ay mashquul u ahaayeen, aniga hurda ay qabatay. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inaan pilotka la kulmay. So challenge-ga halaa iiga khasaaray, halaan ku guuleystay. So haddana waxaan dhex joogaa airportka Abu Dhabi. Waa markii iigu horeysay, waana idin tusi doonaa meel walbo iyo qaabka u yaal. Ana xataa way igu cusub yahay. Haddaan hurta ka soo kacay, wejigii wuxuu bareersan yahayna waa midaas.